Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo gudbino istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ugu muhiimsan ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay socdaalka ku joogay dalka Maraykanka ayaa soo gaadhay magaalada London, iyagoo si ballaadhan loo soo dhaweeyey. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta Somaliland ee ka qayb galay aaskii Eebbaha u naxariistay Abwaan Cabdilaahi Macalin Dhoodaan ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shir ballaadhan oo dowladda Somaliland iyo Itoobiya ay isugu yimaadeen, kaasi oo lagaga hadlayay iskaashiga labada dowladood. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararka aan idiin hayno. Haatanna waxa u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ee socdaalka ku joogay dalka Maraykanka ayaa gaadhay magaalada London, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa Xamse Cali Bulbul.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo waftigii hogaaminayay ee socdaalka ku joogay dalka Maraykanka kulamana la yeeshay madaxda dowladda dalka Maraykanka ayaa soo gaadhay magaalada London ee caasimadda dalka Britain. Madaxweynaha Somaliland waxaa garoonka diyaaradaha ee caalamiga Heathrow Airport ku soo dhaweeyey safiirka Somaliland u fadhiya boqortooyada dalka Britain Mudane Cali Aadan Cawaale, xogyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland Cali Axmed Cali, maaryaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas iyo guddoomiyaha telefishinka ee Yurub Cabdi Bacow. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey socdaalka ku joogay dalka Maraykanka waxay ka koobnaayeen marida koowaad ee madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Sheekh Maxamed Jirde Aamina Waris, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdulaahi Cumar, wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaanay ka soo laabteen dalka Maraykanka, halkaas oo kulma ay la yeesheen muddadii ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ee Pentagonka, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo baarlamaanka iyo shirkado dhinaca maalgashiga. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxay maalintii Sabtidii kulan ay la yeesheen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka, iyagoo ugu xog warmay xaaladda guud ee dalka iyo waxyaabihii u qabsoomay kulamadii mas-uuliyiinta Maraykanka ay la yeesheen. Dhinaca kale, intii madaxweynaha Somaliland uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha Heathrow Airport ee magaalada London, waxaa salaan sharaf ugu yimid ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo madaxweynaha Somaliland ugu mahad celiyey socdaalada ku joogo dalalka qaaradda Yurub iyo dalka Maraykanka.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta Somaliland ee ka qayb galay Eebbaha u naxariistee aaskii marxuun Abwaan Cabdilaahi Macalin Dhoodaan ayaa la kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariye Siciid Maasim Axmed Cawaale.
Wafdigii heer qaran ee ka socday dowladda Somaliland ee ku sugnaa magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa kulan kula yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Jigjiga madaxweynaha dowlad deegaaneedka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay weheliyaan xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa. Kulankaasi ayaa lagu lafaguray islamar ahaantaasina la isku weydaarsaday si xoojinta xidhiirka u dhexeeya labada waddan ee Itoobiya iyo Somaliland, gaar ahaana ismaamulka Soomaalida iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo ay albaabadu u xidhnaayeen muddo saacadaa socday ayaa waxyaabihii la isku afkartay uu telefishinka qaranku wax ka weydiiyey madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana uu sheegay in kulankani uu ahaa mid lagu sii xoojinayo xidhiirka u dhexeeya labada waddan ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in wafdigan culus ee Somaliland ka socdaa ujeeddada imaatinkooda magaalada Jigjiga ay ka dambeysay ka qaybgalka aaska qaran ee loo sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqee Abwaan Cabdilaahi Macalin Axmed Doodaan oo maalintii shalay lagu duugay magaalada Jigjiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusi ayaa sheegay in kulankani uu ahaa mid dhidibada loogu sii aasayey xidhiirkii u dhexeeyey maamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa uu sheegay in lagu lafaguray sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha kala duwan ee u dhexeeya labada waddan, sida nabadgelyada iyo isu socodka kala duwan. Kulankaasi dhex maray wafdiga ka socday Somaliland iyo mas-uuliyiinta ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxa uu ku dhammaaday jawi safgarad.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa fadhigii maanta ee golaha wakiilada waxay ka horjeediyeen warbixin ku saabsan ammaanka dalka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Rudwaan Caydiid.
Fadhiga xildhibaanada ee golaha wakiilada oo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha loo qeybiyey qoraalka warbixinta xog waranka amuuraha shaqo ee wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada booliska, ilaalada xeebaha iyo laanta socdaalka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warbixinta waxqabadka saddexdii bilood ee ugu horreeyey sanadkan ka hor akhriyay fadhiga golaha wakiilada, isagoo wasiirku ka warramay mashruucaadka horumarineed ee wasaaraddu qabatay, carbinta ciidamada ammaanka, dhisitaanka saldhigyo casri ah, ballaadhinta xarumaha wasaaradda arrimaha gudaha, daadejinta maamulka.
Mudanayaal, wasaaradda arrimaha guduhu waxay ka kooban tahay lix waaxood oo waaweyn. Waxaa kaloo wasaaradda hoos yimaada saddex ciidan iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka. Mudanayaal, markan soo ururiyo xilka wasaaraddu wuxuu noqonayaa laba tiiroo waaweyn marka si kooban loo sheego. Waa sugidda amniga gudaha iyo dhowrista deganaanshaha iyo shuruucda dalka, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye kubcinta iyo fidinta maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka. Waa labadaa tiirbaa wasaaraddii arrimaha gudaha saldhigu ah. Markaa amnigii adeegayaal buu leeyahay oo dad ka shaqeeyuu leeyahay, saldhigna waxa u ah saddexdaa ciidan ee aan xusay. Sidoo kale madax dhaqameedku, maadaamaynu nahay ummad dhaqan leh, madax dhaqameedka iyo golayaasha qarankuba waxay ka mid yihiin halbowlayaasha u adeega nabadgelyada. Si gaara waxaan u xusayaa madax dhaqameedka iyo golaha guurtida.
Isagoo wasiirku iftiimiyey xidhitaanka qalab casri ah oo hay-adda laanta socdaalku ay rakibtay laguna socon doono cid kasta oo ka soo gelaysa xuduudaha dalka, iyo xarumo loo dhisay ciidamada ilaalada xeebaha oo lagu horumarinayo shaqada ay bulshada u hayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mar la weydiiyey su-aasha mashruuca diiwaangelinta muwaadiniinta ee wasaaraddu gacanta ku hayso ayaa isagoo ka jawaabayay waxa uu yidhi:
Inaynu mas-uuliyad qarankan ka maqnayd oo ah in muwaadiniinta la diiwaan geliyo inaannu isku daynaa cambaarayn maahee, waxay ahayd in laysku kaayo garab taago. Waannu isku dayaynaa, waa hawl ballaadhan, kharash aad u ballaadhan bay rabtaa, aqoon ballaadhan bay rabtaa, taagteeda ma lihin, laakiin waa inaannu niyaddii aannu ku qaban lahayn horta ay xagga yaga ka timaada. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay la timi niyadday hawshaa ku qaban lahayd.
Mas-uuliyiinta fadhiga golaha wakiilada hor fadhiyey ayaa su-aalo shaqadooda iyo adeegyada ay bulshada u hayaan ku weydiiyeen xildhibaanadu. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada ammaanka ayaa dhammaan ka jawaabay isweydiimihii xildhibaanadu ay u soo bandhigeen, isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur ummadda reer Somaliland ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada iyo jiritaanka qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shir ballaadhan oo dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay isku hor fadhiisteen, kuwaasi oo ay ka wada hadleen waxyaabo ku saabsan labada dhinac. Warkaasi oo faahfaahsan mar kale waxaa inoo hayaa Xamse Cali Bulbul.
Magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Jumhuuriyadda Somaliland waxaa ka furmay shir ballaaran oo iskugu yimaadeen dowladaha Itoobiya iyo Somaliland. Shirkaasi waxaa lagaga hadlayaa xidhiidhka labada dal iyo sidii loo kobcin lahaa dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo ammaanka. Shirkaasi waxa uu ka furmay Hotel Ambassador oo ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya, agaasimayaal guud, xildhibaano iyo siyaasiin kale. Waxaana lagu lafaguri doonaa sidii heshiis weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo ammaanka labada dal ay u gaari lahaayeen. Shirkaasi ugu horantii waxaa ka hadlaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Faysal Cali Sheekh, waxaanu ku dheeraaday shirkan inuu daba socdo shir ka dhacay magaalada Diridhaba ee dalka Itoobiya, kaas oo dowladda Somaliland iyo dowladda dalka Itoobiya ay kaga wada hadleen xidhiidhka labada dhinac. Waxa uu sheegay inay kasoo bixi doonaan go'aano wax ku oola oo u dhexeeya labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu yidhi:
Lagu gaadhay in shirka labaad lagu qabto Somaliland, in lagu qabto, kaas oo lagaga sii ambaqaadi doono waxyaabihii lagaga wada hadlay shirkeennii hore lagaga wada hadlay. Waxaanu rajeynaa insha Allahu inuu ka soo baxo Natiijo aada u fiican oo labada ummadood runtii wax tarta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga iyuuna halkaasi ka hadlay waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in labada dowladood oo xidhiidh dheer oo ganacsi iyo mid siyaasadeed iyo mid ammaan wada lahaa ay mar kale iskugu yimaadaan shir ballaaran oo ka furma Hargeysa. Waxaanay sheegeen in ay rajeynayaan in go'aamada guddiyada farsamo ay soo saari doonaan go'aano u dhexeeya labada dhinac ay ku qanci doonaan. Afhayeen u hadlayay wafdiga ka qaybgalayay shirka ballaaran ee dalka Itoobiya ayaa isna waxa uu sheegay in dowladda dalka Itoobiya ay xiiseynayso in walaalahooda Somaliland iyo xukuumadoodaba ay la samaystaan xidhiidh ganacsi oo adag iyo mid siyaasadeed. Waxaanuu sheegay deganaanshaha Somaliland ka jira ay caawisay sidii Itoobiya iyo Somaliland ay u sii wadi lahaayeen xidhiidhka labada dhinac. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo gebagabadii ku hadlayay afka xukuumadda Somaliland waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay ku faraxsan tahay in heshiis weyn labada dowladood Itoobiya iyo Somaliland u dhex maro. Waxa uu sheegay in dib loo eegi doono heshiisyadii labada dowladood ay soo wada mareen, isagoo sheegay in go'aamada ka soo bixi doona ay noqon doonaan go'aamo labada dhinac ay ku wada qancaan. Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlayay waxa uu yidhi:
Dhinac ee maanta shirkan qiimaha badan isugu yimi, waxaanu idinka filaynaa, maadaama tiin expertskii iyo professionalskii, dadkii aqoon ahaan waxaan garanayay, in aad dib u qiimaysaan sidii kulanka horeba aad kaga wada hadasheen heshiisyadii labada dowladood ay wada yeesheen, heshiisyadaasoo muddo dheer ilaa iyo tobaniyo sano ka hor la sameeyey, in wixii inaga qabyaa ama meelaha qabyadaa aynu gufayno. Waxaanu jecelahay in la qiimeeyo dareemada labada maamul ama labada dowladoodba, dhinaciina Ethiopia, walaaladeena Ethiopia, iyo dhinaca Somaliland, dabeedna aynu markaa dib u hufno si aynu iskaashigeenu xoog u yeesho iyo wada shaqaynteennu iyo dana wadaaggeenu.
Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 2 cisha, iyadoo la filayo in wakhti dambe maalinta Britole la soo gebagabeeyo, iyadoo heshiis qaran laga soo saari doono heshiiska ay wada gaadheen labada dowladood ee Somaliland iyo dalka Itoobiya. Xamse Cali Bulbul, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay warshadleyda dalka, kulankaasi oo ka dhacay xarunta wasaaraddaasi.
Kulankan maanta ay wada yeesheen wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirasaaq Cusmaan Maxamed iyo guddida sare ee warshadleyda dalka oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda warshadaha, dulucdiisuna ahayd sidii ay wasaaradda iyo warshadleyda dalku si wada jira uga wada qayb qaadan lahaayeen qabanqaabada iyo diyaargarowga loogu jiro xuska 22 guurada ka soo wareegatay maalinta qarannimada ee xuska 18-ka Mey. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha dalka Mudane Cabdirasaaq Cusmaan Maxamed oo isagu faahfaahiyey ujeeddada kulankani.
Anigoo ah maanta wasiirka warshadaha, islamarkaana xubin ka mid ah guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee heer qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay, waxaan halkan kaga wada hadlayno qodobkaasaan u dheeri ahaa annaga iyo boodhka warshadleyda. Waxaanan isla garanay inaanba sidii kor loogu qaadi lahaa, iyadoo siyaasadda maanta ama 18 May ay ujeedadeedu tahay kor loo qaado marxaladda wanaagsan ama siyaasadeed ee Somaliland maanta ay marayso oo meel fiican caalamka maraysa. Horumarka aan gaadhnay ee dhowr iyo labaatankaa sannadood Somaliland aan ku faanayno ay ka mid tahay halkan dee maalqabeelada warshadleyda iyo waxyaalaha ay sameyn aan ku faanayno oy nabaddu keentay iyo dimuqraadiyadda iyo madax banaanida iyo dowladnimadu ay keentay. Ayaan waxaan halkan kaga hadlaynay sidii 18-ka May oo ah in maalin qadarin weyn inagu leh, maalintii qarannimada Somaliland la taagay, dalka oo dhanna meel kasta ama dibaddiisa ku waajibaa in si fiican loo hawshaasi looga fuliyo. Ayaan halkan maanta isku nimnay warshadleyna waxaan isla garanay inaan ka wada socono hawshaan aan ka qayb.
Sidoo kale isna dhankiisa waxaa halkaasi hadalka qaatay guddoomiyaha guddida warshadleyda ee dalka Mudane Maxamed Sheekh Cumar oo isagu ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddaba ugu mahadnaqay in ay warshadleyda dalka u sameeyeen wasaarad u gaara. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Tan kalena National Daygana wasiirkaa noo bandhigay, waanaanu ka qayb gelaynaa. Annaguna waxaanu soo bandhigi doonaa wixii aanu dalka Aanu investmentkii aanu ku samaynay, annaga oo dee aaminsan dalkayaga, investmentkaanu gelinay ayaanu soo bandhigi doonaa insha Allah.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo maayirka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay ururada bulshada Somaliland, kulankaasi oo ay kaga hadlayeen xuska 18-ka May. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Jacfar Axmed Bade.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Somaliland Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko iyo sidoo kale xildhibaan Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo dhammaantoodba ka mid ahaa guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u magacaabay qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo fooda inagu soo haysa ayaa kulan ballaadhan la yeeshay qaar ka mid a ganacsatada iyo iskaashatooyinka suuqa magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay kala hadlayeen sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen diyaargarowga xuska maalintaasi ballaadhan, xuska maalinta qiimaha badan ee 18-ka Mey.
Marka waxaan idinku yeernay inaynu isla eegno sida uga qayb qaadanaysaan dabaaldega. Doorkii hore sanadkii imika dhaafin waayey kii malaa sida Soomaalidu waxu xisaabisa kal saddexaad baa la yidhaha. Iminkana wixii la mid ah ururada noocaas ay ka qayb geli karayaan, ururadu kama wada qayb geli karaan.
Waxaa aimku waxa weeyaan idinku ganacsati yareed baa tihiin, kuwa waaweyna waan arki doonaa. Idinku waxaan doonay waxaad ku soo darsanaysaan dabaaldegaa inaad noo sheegtaan adkaan, ama lacag baan kusoo darsanaa, isku soo qaanaamaynaa, ama waxaan kusoo darsanaynaa wax kaloo material ah oo aanu kaga qayb galno.
Waxaan odhan lahaa halkaa qoladani waxa weeyaan waa iskaashatooyinkii markay qaadhaan bixinayaan, waxaan filayaa inay kula noqonayaan dadkoogii. Kolkaa in halkaa wakti la siiyo oo ay dadkoogii kula noqdaan, dee qolo wali waxay kaga qayb gelaysayna ay usoo diyaargarowday.
Waa sida.
Intaas baan ku kordhin lahaa.
Guud ahaana bulshadaasi kala duwan ayaa iyana soo bandhigay sida ay diyaarka ugu yihiin in ay qaybtooda ka qaataan wax kasta oo kaga soo beegma xuska maalinta qiimaha badan ee 18-ka Mey. Waxaanay soo dhoweeyeen guud ahaan shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan gudayihi dibadba in kaalintiisa qof waliba uu ka qaato si munaasabadaasi ay ugu dhici lahayd heer qaran.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay iskaashatooyinka ka ganacsada hilibka xoolaha.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan dadka ku howlan dhinaca hilibka ayaa ugu horeyn wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo halkaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda uu kulankani leeyahay. Wuxuuna wasiirku sheegay in sharciga hilibka iyo weliba nadaafadiisu ay tahay mid muhiima, islamarkaana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto, maadaama hilibku uu yahay shay qof kasta oo ka mid ah bulshadu aanu ka maarmin. Wasiirku waxa uu sheegay in muddadii uu xilka wasaaradda hayay la dhammaystiray howlo ballaadhan oo ay kow ka tahay sharciga hilibka ama xeerka. Wuxuuna wasiirku sheegay in muddada uu socdo kulankan oo ah 2 maalmood loo baahan yahay in laysla naaqasho xeerka hilibka si guul ballaadhan looga gaadho xeerkan oo la doonayo inuu noqdo mid caalamiya oo dalkeenna lagaga dhaqmo. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen dhammaan dadka hilibka ku shaqada leh sida iskaashatooyinka Nafaqo iyo dadka kale ee ka howlgala arrimaha hilibka ayaa waxaa kale oo ay ku dheeraadeen mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadashay in xeerkan uu yahay mid muhiima, islamarkaana ay waajib tahay in lagu dhaqmo, islamarkaana si weyn la isula naaqisho. Wasiirka ka hor waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda xanaanada xoolaha.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland ayaa kormeer ku tegay akaadamiyadda ciidanka Somaliland ee Mandheera. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya Maax Cabdilaahi.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Xasan Cali Dheere socdaalkan uu ku tegay xabsiga Madheere ayaa ku aadanaa furitaanka dufcadda afraad ee maxaabiista oo loo bilaabayo waxbarashada farsamada gacanta ee nijaaridda. Ugu horeyn taliya ku-xigeenka asluubta waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha tababarada ee ka socda muddooyinkii ugu dambeeyey xabsiga Madheera, oo uu ku tilmaamay qorshe ciidanka asluubta iyo wasaaradda cadaaladdu ay ku doonayso ilaalinta xuquuqda maxaabiista iyo kobcinta waxbarashadooda, islamarkaana ah mihnad abuuris lagu yaraynayo falalka camal la-aantu keento. Waxaa kaloo taliyuhu kormeer ku soo maray mashruuca digaaga iyo beeraha khudaarta ee ciidanka asluubta ay ku leeyihiin Madheera. Waxaanuu taliyuhu warbixin uu ka dhageystay taliyaha xabsiga Madheera Cismaan Maxamed Xandulle oo sheegay in mashruuca digaaga ay ugu talagaleen la dagaalanka nafaqadarrada Oo waajihi karta maxaabiista iyo inay muujiyaan isku filnaansho waxtar u ah maxaabiista iyo ciidanka tarbiyadda iyo dhaqan celinta ee asluubta.
Maalin walba 45 daqiiqo oo ka mida wakhtiga iyaga ayaa qof kasta oo ciidanka ka mid ah, ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdee, uu beertan u soo shaqo tagaa. Waana arkaysaan, waa 5 hektar. Cid naga caawisay iyo hay-ad noogu timi toona ma jirto.
In xabsi waliba isku filaado oo khudraddiisa iyo digaagiisa iyo wixiisa inuu isku filaado qorshaha iyaga. Iminka inta badana xabsiyada Ceerigaabo isku filan yahay, isaguna kale khudradda oo isku filan yahay. Xabsigii Hargeysa isaguna khudrad imika dabaduma doonto, idinku waa la mid baa tihiin. Xabsiyada kale ee na waanu ku tala jirnaa inaanu ka samayno beerahan oo kale si aanay khudrada aanay dabadda ugu doonan.
Taliya ku-xigeenka asluubta Xasan Cali Dheere ayaa isna ku tilmaamay mashruucaasi digaaga arrin habboon, waxaanu xusay in xabsiga Madheera uu ku filnaaday khudaarta loo isticmaalo cunto karinta, isagoo sheegay inuu rajaynayo in guud ahaanba xabsiyada kala duwan ee dalku beeran doonaan khudaarta ay u baahan yihiin. Dhanka kale, madaxa hogaanka tababarada ciidanka iyo hogaanka qorshaynta ciidanka asluubta oo kormeerka ku wehelinaya taliya ku-xigeenka asluubta ayaa iyaguna tibaaxay in xabsiga Madheera uu isku bedelay hoy waxbarasho. Guddoomiyaha degmada Abdaal ayaa sheegay in guud ahaanba degmadu ay rooban tahay, islamarkaana waxa uu sheegay in xabsiga Madheera ay ka geystaan kaalinta kaga soo aadan, iyadoo isagoo sheegay in guud ahaanba degmada ay amni tahay. Cabdilaahi Cabdi Cumar Jibriil, TV-ga qaranka, xabsiga Madheera.
Maareeyaha dekeda Berbera ayaa sheegay in dekadu ay marayso meeshii ugu fiicnayd, isagoo beeniyey warar warbaahinta qaarkood ay ka qoreen.
Maarayaha dekeda magaalada Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, oo magaalada Hargeysa maanta kula hadlayay qaar ka mid a warbaahintu, waxa uu sheegay dekeda magaalada Berbera iminka inay marayso meeshii ugu sarraysay, isagoo si kulul u beeniyey warar warbaahinta qaar ay qoreen oo sheegayay in dekeda magaalada Berbera hoosu dhac weyn uu ku yimid. Cali Xoorxoor waxa uu sheegay dekeda iminka uu maamulaa ay tahay mid ka mid a dekadaha ugu dhaqdhaqaaq badan geyga gobolka Geeska Afrika. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dadku iska war matashiilku barbar waa jira, laakiin ana waxaan kuu sheegayaa badeecad korodha mooyaane badeecad yaraatay ama yaraatiin ma jirto. Waxaana rajaynayaa tan iminkaan ka hadlayna kaan shirkan kaga hadlaynaana waa badeecaduun, iyadoo laftigeedu way socotaa, waa inay waxaana ku talagalay inay korodho ay meel fiican ay gaadho haddii la yidhaahdo. Dekeda Berberana loo biqi maayo. Waxa weeyaan ninkii ganacsanaya inuu dekeda Berbera yimaado, waxaas taajir waddanka joogaaba dekeda Berbera ka taajir inaa lacag meel kale kalama imaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa annaga Berbere ahaan wax noo kordhin mooyaane waxaa nagama dhicin.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Howlgalkan ballaadhan ee dowladda hoose magaalada Hargeysa ay ka fulisay degmada Axmed Dhagax ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Mawliid Kayse Maxamed. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay hawsha wadabanayntu u leedahay dhinaca ammaanka, caafimaadka bulshada iyo sidoo kale bilicda caasimadda. Guddoomiyuhu waxa uu ka warramay mushkiladaha ku gadaanaa dariiq xumada degmada Axmed Dhagax, waxaanu sheegay in ay sii wadayaan howlaha hagaajinta dariiqyada, isagoo tilmaamay in goobaha ay gabood u ahaayeen fulinta falalka tuugada, muqaadaraadka iyo sidoo kale ficilada anshaxa ka baxsan. Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Mawliid Kayse Maxamed Mawliid Qaro, waxaa kaloo ku ballan qaaday in ay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah ay ka wadaan degmada Axmed Dhagax, isagoo sheegay in ay furi doonaan waddooyin kale oo ay gaadhsiin doonaan laydhka sekuuradka ama laydhka ammaanka. Dadweynaha degmada Axmed Dhagax ayaa iyana si diiran u soo dhoweeyey tallaabadan lagu banaynayo waddooyinka xidhxidhan, islamarkaasina waxa ay sheegeen in ay taageerayaan howlgal kasta oo ay qaadayaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada dowladda hoose, iyagoo tilmaamay in wax weyn ay tani ka tari doonto isu socodkii gaadiidka iyo bulshadaba. Waxaanay ka mahad celiyeen howlgalka ay wado dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo wakhtigan ku sugan degmada Axmed Dhagax.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay ceelbiyood ku yaala galbeedka magaalada Berbera. Warkaasi waxaa magaalada Berbera nooga soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa maanta wadajir u dhagax dhigay ceel cusub oo biyo soo saar oo laga hirgelinaya deegaanka Dabagaalaale oo ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir masaafo gaaraysa dhinaca waqooyi galbeed ka xiga magaalada Berbera. Hadalkaasi ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu ayay ka warrameen ceelkaasi biyaha iyo baahida ay u qabeen dadka deegaankaasi iyo sida loogu baahan yahay in wax lala qabto oo gacan la wada siiyo. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa hadalkaasi uu kasoo jeediyey waxa uu ka warramay dadka deegaankaasi kukaasi inuu aroori jireen dhul oo masaafadiisu gaarayso ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir, taasi oo uu sheegay inay ku adag tahay marka loo eego dhul xeeba. Waxaanuu mahadnaq iyo bogaad u soo jeediyey ururkaasi khayriga ah ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Jadco. Sidoo kalena duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna sheegay in ay hawshaasi biyo soo saarku ay muhiimad weyn u leedahay dadka deegaankaasi, waxaana uu sheegay inay soo dhaweynayaan isla markaasina ay gacan ka geysanayaan hawshaasi biyo soo saarka, isagoo sidoo kalena isaguna mahadnaq iyo bogaad u soo jeediyey ururkaasi khayriga ah ee Jadco. Sidoo kalena maamulka sharikadaasi amaba ururkaasi khayriga ah ee Masaacawad ninka la yidhahdo u dhashay dalkaasi Yemen ayaa isaguna sheegay inay hawshaasi biyo soo saarka ee ceelka iyo ceelal kale oo badan oo loogu talagalay inay ka qodaan dhulka xeebaha iyo qorfahaba ay uga jeedaan sidii dadka biyahaasi u baahan ee ku dhaqan deegaanadaasi ay biyo u gaadhsiin lahaayeen. Waxaana uu sheegay islamarkaasina uu ka mahadnaqay sida diiran ee maamulka iyo gobolka iyo degmadu ay usoo dhaweeyeen iyo sida loogala qayb qaato howlaha ay doonayaan inay gaadhsiiyaan dadka ku dhaqan dhulka qarfaha iyo miyiga ee biyahaasi u baahan. Sidoo kale halkaasi hadalla waxaa kasoo jeediyey odayaal, cuqaal, waxgarad oo dhammaantoodba ka warramay biyahaasi iyo muhiimadda ay u leeyihiin dadka deegaankaasi iyo sida loo baahan yahay in gacan laga wada geysto. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa maanta kulan 2 maalmood qaadan doona u furan xubnaha golaha deegaanka ee qaabilsan arrimaha bulshada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Berbera. Kulankaasi oo la sheegay in laga hadlayo dejinta siyaasadda qodobada muhiimka oo ah nolosha bulshada ku dhaqan deegaanka gobolka Saaxil, gaar ahaana xarunta gobolka ee Berbera, ayaa laga hadli doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin sidii xoolaha nool looga saari lahaa magaalada iyo sidii loo daryeeli lahaa dadka maskaxda wax ku qaba ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyo weliba sidii loo daryeeli lahaa dadka waasiibay xanuunka HIV AIDS. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa hadalkaasi uu kasoo jeediyey waxaa labada dhinacba u soo jeestay markaasina ku baraarujiyey inay tallaabooyin dhaxalgala ay kasoo saaraan kulankaasi oo lagu dhaqo. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Daarasalaam ayaa ka qayb galay tartan aqooneed lagu soo gabagabeynayay aqoon isweydaarsi u dhexeeyay labada dugsi hoose dhexe ee Bayi Khadar iyo Daarasalaam. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa Cali Axmed Cawaale Caana Dhame.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Daarasalaam ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey gebagabadii kadis aqooneed ay ku tartamayeen ardayda dugsiyada hoose dhexe Beeye Khadar iyo Daarasalaam School. Tartankan oo in muddo ah dhex marayay labada dugsi ayaa gebagabadii guushu raacday ardaydii ka socotay Daarasalaam School oo keensaday 4 dhibcood, halka uu dugsiga Beeye Khadarna keensaday 3 dhibcood iyo badh. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen ardaydii ka kala socotay labada dugsi hoose dhexe, macalimiin, maamulka iyo waalidiinta ardaydaasi, waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Daarasalaam oo ku dheeraaday muhiimadda uu ardayda kadisku u leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in la joogteeyo, taasi oo kaalin weyn ka qaadan karta, ayuu yidhi, isdhexgalka ardayda dugsiyada waxbarashada.
Waa laba dugsi oo qaaliya, waana labadii dugsi ee degmada ugu sarreeyey. Waxaa ku yaalla degmada 24 dugsi baa ku yaalla. Labada dugsi waa labada dugsi ee ugu qaalisan, uguna sarreeya, uguna arday badan. Waxa ayna muujiyeen ardaydoodii iyo cududoodii.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga Beeye Khadar Axmed Maxamed Qalinle, isaga oo ka warramay ujeedadii ay kadiskani ka lahaayeen oo ahayd, ayuu yidhi, in aqoonta ardaydu ay gaadho heer ay ku tartamaan oo ay dadaalkooda sii libanlaabaan. Waxaa sidoo kale ee ka hadlay munaasabadda maamulaha oo dugsigiisu guulaystay ee Daarasalaam Ismaaciil Maxamed Muuse oo ku hambaliyey ardayda dugsigiisa dadaalka ay la yimaadeen intii ay kadis aqooneedkaasi amba tartamadaasi la xidhiidha dhinaca koruqaadka aqoonta ku guda jireen. Waxaana kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda oo ay sii joogteeyaan.
Wararka gobolada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Waxaa magaalada Boorama maanta soo gaadhay deeq raashina oo ka kooban bariis, Daqiiq iyo sonkor oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool degmooyinka gobolka Awdal. Waxaana deeqdaasi soo gaadhsiiyey maamulka gobolka Awdal iyo guddiga abaaraha ee gobolka Awdal shirkadii loo xil saaray inay soo qaado raashinkaasi islamarkaasina ay keento gobolka Awdal. Waxaana deeqdaasi kula wareegay afaafka hore ee gobolkan Awdal oo ah degmada Dila xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac oo ay weheliyaan guddiga abaaraha ee gobolka Awdal. Waxaana deeqdaasi ugu horeyntii ka hadlay xubnaha guddiga abaaraha ee gobolka Awdal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddi abaar ahaan, abaar maanta ma joogno, laakiin waxay taraysaa in wakhtiga u dhaxeeya xooluhuna ayna dooganin, abaartiina laga yimiday oo la yidhaahdo doqoni waxay cawdaa roob iyo abaar laba dhexaadood weliba uu ku soo beegmay.
Maanta oo aan joogno degmada Dila ka tirsan Baki, halkan waxaan ku guddoonnay oo maamulka gobolka iyo guddida magaranaysa tabarucaadka abaaraha oo maanta magaranaysa guddi barwaaqe isku beddeshay deeqdii ha soo gudbiyey dowladda Turkiga soo gudbisay, taliyayaasha gobollada Maroodijeex iyo Gabiley oo iyaguna si fiican isku soo gudbiyey. Waxaan mas-uul ka nahay inaan gaarsiino dadkii loogu talagalay.
Xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac.
Shirkadda Amal Multi Service oo qandaraas ku qaadatay inay u qaybiso gobollada Somaliland raashinkii mucaawinada ay noo keeneen dowladda Turkigu, anigoo ka wakiil ah guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiwa Axmed Maxamed, ugana wakiil ah in aan u guddoomo raashinkii mucaawinada ahaa ay ugu tala gashay dowladda Turkigu in ay Jamhuuriyadda Somaliland u qaybiso, qaybtii kaga soo hagaagtay gobolka Awdal, tiro dhan 700 oo tan oo raashina.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Guddida mashruuca dhinaca beeraha iyo wax soo saarka ee deegaanka Galoole ee dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Sheekh ayaa maanta socdaal ku tegey beeraha Hodan ee deegaankaasi, waxaana ay tilmaameen in ay dubabeeris iyo bilaabid ay mashruucaasi ku sameeyeen kadib markii aan muddo dheer waxba laga qabanin mashruucaasi dhinaca beeraha iyo wax soo saarka ee deegaankaasi. Waxaana ay tilmaameen guddidaasi inay dadka ku dhaqan deegaankaasi ay u horseedeen sidii ay dhulkooda u beeran lahaayeen, islamarkaasina ay wax ugala soo bixi lahaayeen, iyagoo sidoo kalena tilmaamay inay mashruucan ay ku midoobeen dad aad u tiro badani, islamarkaasina ay u soo jeediyeen inay ka qayb qaataan sidii dib lagu bilaabi lahaa mashruucaasi, islamarkaana uu noqon lahaa mid midho dhala waxna soo saara. Waxaana ka mid ah odayaashii saaka ka hadlay beerahaasi Hodan ee ku yaalla dhinaca koonfureed ee magaalada Galooley, Caaqil Cabdi Maxamed Cigaal Hadoodil iyo sidoo kale Yuusuf Saleebaan Axmed Lixli, oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey mashruucaasi, islamarkaana ku tilmaamay mid midho dhala dubna ay u bilaabeen, iyagoo sidoo kalena u soo jeediyey inay dhammaanba ay ka qayb qaataan dadkii mashruucaasi iyagu ka midka ahaa.
Iminka bishan baanu bilownay horraanteedii, Ilaahayna raxmaadkii wuu ku shubay, wuu soo baxo, waa aragtaan, waa 150 saacadood oo aan anuku qodnay oo aanu maalgelinay weeyaan. Waxaannu baaq u soo jeedinaynaa dadka dunida daafaha dacalladeeday ku nool yihiin, dadkaasu inay mashruucii ka soo qayb galaan.
Waxaannu ogeysiinaynaa dadka badankiisii, ragga badankiisii, wixii danaynaya mashruuca ee wax ku lahaana inay ka soo qayb galaan oo sidii uu ahaa wax looga qabto.
Ama mashruuca la yidhaahdo magaciisa Hodan, mashruucaas oo la asaasay markay taariikhdu ahayd 1964-kii. Maanta dadkii mashruuca aasaasay in yar oo farkutirisa ayaa ka nool, hase yeeshee waxa maanta tabcay oo gacanta ku haya agoomihii ay raggaasi ka tageen.
Mashruucan Hodan ee deegaankaasi Galooley ayaa magaalada Galooley ka xiga dhinaca galbeed, islamarkaasina u jira ilaa 3 kilomitir, iyadoo ay guud ahaanba beeraha deegaankaasina ay baxeen wakhtiyadan ay roobab ka da'ayaan deegaankaasi iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guud ahaanba akhyaarta qiimaha iyo qadarintaba naga mudana, waad ku mahadsantihiin sida fiican eed ula socoteen wararka telefishinka qaranka Somaliland. Wararkiina waa naga intaasi. Wararkan oo kale intaaynu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.